Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Xuubey, afhayeenkii hore ee golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, maanta ay taariikhdu tahay bisha labaad 11-keeda, bisha Febraayo 11-keeda ay tahay 2022-da, waxaan ku qabannay shir weyn oo ka dhacay degmada Ceelgaal ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Shirkaas oo muddo 2 maalina socday, shirkaas oo lagu gorfaynayay masiirka iyo aayaha golihii kacdoonka ee gobolka Hiiraan. Shirkaas maanta ayuu noo soo gabagaboobay, alxamdulilaahi. Waxaa dib lagu sameeyey golihii kacdoonka gobolka Hiiraan, hoggaan cusubna loogu magacaabay. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan aayaheenna ka tashanno, inaan dulmigana lagu sameeyo gobolka Hiiraan lagu sameeyey ama beesha saami qaybsigii wixii loo yaqaanay Hirshabeelle lagu dulmay, annagoo ahayna aayaheenna ka tashanno. Waxaan aqbalay inaan hogaamiyo golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan laga bilaabo maantay bisha labaad ama Febraayo 11-keeda 2022, in kacdoonkii sidiisa yahay, waxbana ayna iska bedelin oo maaragtay jiro kacdoonkii, xaquuqdii iyo hadafkii loo aasaasayna waxba uusan laga helin, sidiisiina uu taagan yahay. Qodobka labaad oon raba inaan caddeeyo waxa weeye in gobolkan weerar lagu soo qaaday, duulaan ay daraf ka tahay, ay qaybta koowaad ku leedahay madaxtooyada Soomaaliya, ayada oo adeegsanaysa ama soo maraysa beel ka mida beelaha aan dhalyada iyo dhulka iyo dhaqanka intaba deriska ka nahay. Qodobka labaad wuxuu yahay in heshiis ku sheegga, qodobka saddexaad oo ah heshiis ku sheegga Beledweyne ka dhacay 8-dii Febraayo oo hadda bisha aan ku jirna ah, oo la yidhi waa lagu heshiiyey. Waxaa heshiiyey Cali Guudlaawe ee odayaasha beesha Xawaadle, ina meesha heshiis uuna ka jirin, waxaasna heshiis ahayn, xuquuq dadka u qalantana aan looga hadlin. Inayna heshiis ahaynna waxaa caddaynaya qodob laga soo saaray ama wax la qoray midna ma jirto. Sidaa daraaddeed heshiis maahin. Golaha kacdoonka gobolka Hiiraanna waa diideen iyo dadka iska lahay xuquuqdaasna waxaas heshiis uma yaqaanaan, mana ogola, mana aqbalayaan. Heshiisna ma ahayn waxaase dad inta isu yimid, yacni waxa weeyaan arrin aan sax ahayn meel looga hadlay ahayd. Qodobka afaraad wuxuu yahay oon ka hadlayo dadka iska leh kacdoonkan sanadka iyo 4ta bilood jiray inay iska soo xaadiriyaan, yimaadaan, naf iyo maal garab istaagaan kacdoonka golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan oo aan hogaaminayo anigoo ah Cabdiraxmaan Xuubey, afhayeenkii hore golaha kacdoonka gobolka Hiiraan anigoo ah. Qodobka shanaad oon ka hadlaya wuxuu yahay inaan si buuxda u aqbalay aniga inaan hogaamiyo golahaas kacdoonka ee gobolka Hiiraan oo lay doortay maantay. Sidaa daraaddeed kacdoonku waa sidiisii, dadka iskale diyaar ha noqdaan. Saraakiishaas aad arkaysaan iyo ragga hogaamiyaasha ama dhaqanka oo dhinacyada iga fadhiyana ay yihiin dadkii aas-aasay maalintii kacdoonka laga dhisayey Burqaniyo iyo Ceelgaal. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wixii laysku lahayna ay maaragtahay oo dadku isku darsadeenna inay bureen, waxa ka dhacay meesha Beledweynena ay ahaayeen jajuub iyo waxaan sax ahayn, heshiisna maba ahayn. Duulaana lagu soo qaaday, ciidan baa loo adeegsaday, AMISOMaa qayb ka ahayd oo Jabuuti iyo Etoobiya ka kooban, Haramcad iyo waxa loo keenay Gorgor, militarigii Soomaaliya joogaa ka qayb galay. Kulli daalika dulmi baa meeshaas ka dhacay. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan, maxaa dowladda Soomaaliya soo duushay u leedahay? Waa leeyahay, Soomaaliya waa power sharing, waa 4.5, qof walba meeshuu mukuleeyaa lagu tixgeliyey. Wax alla wixii beesha aan u hadlayo iyo gobolka aan u hadlayo ay lahaayeen, saami u lahaayeen, ayaa la baabaashay. Waxaana isu kaashtay madaxtooyada Soomaaliya iyo qabiil ka mida qabiiladii Soomaaliyeed oon wax isku darsannay, laakiin hadda aanan waxba isku darsanin. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.